Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo, waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascaanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciid Deni. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi Raxmiya Fahmaan u mahadnaqayaayo. Maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda? Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay qof kuleh iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciid aan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo. Laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha payrollka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin karaan. Cay Isaaqoo dhan baa igu aamusiin kara, waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro. Laakiin Fahmaay in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya. Waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo, waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascaanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciid Deni. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi Raxmiya Fahmaan u mahadnaqayaayo. Maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda? Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay qof kuleh iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal heli karaa? Waa inta ugu yar aniga Siciid aan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo. Laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha bayroolka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin kara. Cay Isaaqoo dhan baa igu aamusiin kara. Waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro, laakiin Fahmaay in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya. Waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascaanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay. Aniga Siciid Deni haddaan idiin sheegaya, intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi Raxmiya Fahmaan u mahadnaqayaayo. Maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda? Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay qof kuleh iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciid aan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo. Laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha bayroolka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin kara. Cay Isaaqoo dhan baa igu aamusiin kara. Waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro, laakiin Fahmaay in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya. Waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascaanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay. Aniga Siciid Deni.
Haddaan idiin sheegaya, intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi Raxmiya Fahmiaan u mahadnaqayaayo. Maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda? Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee Hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay qof kuleh iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciid aan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhexaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo. Laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha payrollka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin karaan. Cay Isaaqoo dhan baa igu aamusiin kara, waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro. Laakiin Fahmaay in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya. Waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan. Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna.